Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo hadahayo kale maalin walba oo Talaado ah aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkeena waxaanu ku faaqidi doonaa shirka magaalada Nairobi uga furmay xubno isugu jiray qaar kamid a dowladda kumeel gaarka ah oo xildhibaano ka tirsan oo hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan, dowlad goboleedka Puntland oo hogaaminayo Faroole ama idhaahde Cabdiraxmaan Faroole, iyo Galmudug oo madaxweyne Caalin isaguna uu hogaaminayo. Waxaa kaloo la sheegay in ay ka qeyb galayaan kulankaasi xubno kale. Waxaa jirtay in xukuumadda kumeel gaarka hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay qaadaceen. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna si weyn u qaadacay, oo weliba maanta mar uu kala hadlayey munaasabadda ciidamada qalabka sida oo lagu maamuusayey sanad guurada kasoo wareegtay oo maanta oo kale oo 12-ka Abriila sanad walba xus loo sameeyo, ayuu ku weeraray siyaasadda beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, oo uu sheegay in mar walbo xubno lasoo magacaabo ay doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan, sidaa daraaddeedna aanay habbooneyn. Waxaa kaloo arrinkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha oo isaguna aada uga soo horjeestay. Waxaa kaloo maanta golaha wasiiradu ay digniin kulul ka bixiyeen ka qaybgalka Shariif Xasan Sheekh Aadan uu kaga qaybgalayo shirka ee ka dhacaya magaalada Nairobi, oo uu sheegay inuu dhagaha ka furaysta ayay yidhaahdeen golaha wasiiradu shirkoodaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, baaqi 100-ka xildhibaan ay u gudbiyeen ee ay doonayeen in uu dhageysto. Hase ahaatee Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay la socdaan xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo inta badan ay siyaasadda aada isugu dhowaayeen ilaa xilligii Casmara, ilaa xilligii kala duwanaa ee ay aada isaga soo horjeedeen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed ay siyaasadda bahwadaag ku ahaayeen, ayaa iyaguna shirka kala qeybgelaya. Haddaba barnaamijka insha Allahu tacaala waxaa igala qeybgeli doona saxafiga Soomaaliyeed Maxamed Aadan Guuleed Canagel, oo isaguna hadda ah tafatiraha wargeyska Xogogaal ee ka soo baxa magaalada London. Wargeyska Xogogaal, sida aad la socotaan, waa wargeys magaalada Muqdisho ka soo bixi jiray muddo badan. Waxaana u malaynayaa ilaa hadda meelo badan inuu ka shaqeeyo Muqdisho ama Africa. Isaga ayaa kolleba inoo sheegi doona. Marka haddana bilihii ugu dambeeyey waxaa laga daalacanaya wargeyska Xoogaal magaalada Muqdisho. Waxa uu faaqidi doonaa bal aragtidiisa ku wajahan shirka magaalada Nairobi iyo waxyaabaha uu soo kordhin karayo. Hase ahaatee dadweynaha waxaanu jecelnahay bal marka hore inay nala daawadaan wariyaheena Faysal Maxamed Casayr warbixin uu ka soo diray goor dhoweyd magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halka uu shirku ka dhacayay, walow saxaafadda loo diiday.
Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Galmudug, ururka Ahlusunna Waljamaaca, baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirkan goobjoog ka ahaa dhammaan safaaradaha wadamada Yurub ay ku leeyihiin dalkani Kenya, safaaradda Maraykanka iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa iyaguna shirkani goobjoog ka ahaa Mark Bowden oo ah u qaybsamaha Qaramada Midoobay gargaarka ee arrimaha Soomaaliya. Ugu horreyn ayaa waxaa shirkaasi ka hadlay Augustine Mahiga, waxa uuna u mahadceliyey dhammaan ergada ka soo qayb galay kulankan. Waxa uuna sheegay inuu kulankani yahay mid looga tashanayo xaaladda dalka Soomaaliya, wixii ka soo baxana loo soo gudbin doono dhammaanba maamulada iyo weliba dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaa bannaanka hore ee halka uu shirku ka socdo warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socotay maamulada Soomaaliya oo shirkani ka qaybgalayey. Ugu horreyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Dr. Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, isla markaasna ka qaybgelaya shirkan, waxa uuna warbaahinta u sharaxay sida shirkan uu ku bilowday iyo waxyaabihii maanta la qabtay, waxa uuna yidhi:
Intaa kadib shirka waxaa furay Ambassador Mahiga oo ah qabanqaabiyaha ahna wakiilka xogaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxa uu ka warbixiyey inuu shirku furan yahay iyo muhiimadda shirka iyo ujeedadiisa. Kadib waxaa ajendayaashii laga hadlay, laba ajenday ahaayeen. Midka koowaad uu ahaa sida nabadda loo dhaliyo iyo sida maamul wanaaga loo sameeyo, oo ay soo jeediyeen dowlad goboleedka Puntland iyo khibradooda. Sidoo kale ayagana waxa khibradooda sida nabadda loo dhaliyo iyo maamulka ayaguna soo jeediyey dowlad goboleedka Puntland. Khibrad aad u wanaagsan oo kala duwan ayay lahayeen iyo muddo kala duwan, waan kala garan kartaan waqtiga ay soo ka horeeyeen ayaa fursadooduna ay u kala badan yihiin. Arrinta baarlamaanku dowlad ahaan anagoo matalayna aad ayaan usoo dhaweynay, waan ku ammaanay wanaagga iyo horumarka ay sameeyeen. Su'aalihii la weydiiyeyna si wanaagsan ayay uga jawaabeen. Qaybta dambe oo shirka galabta waxay noqon doontaa Ahlusunna iyo dowladda ayaa soo bandhigi doona. Mahadsantiin.
Madaxweyne Maxamed Axmed Cali, madaxweynaha maamulka Galmudug State, oo isna ka mid ahaa ergadii shirkani ka qaybgalaysay, ayaa isna waxa uu ka warbixiyey waxa uu maamulkoodu u soo bandhigay shirkan iyo weliba khudbadiisii waxay ku saabsaneed, waxauna yidhi:
Shirkana saakay ayuu bilowday qaybtiisii hore, welina wuu soconayaa ilaa iyo cawa inuu gaaro maqribkii. Waxa hadda laga hadlay keliya waxa weeye qolo walbaaba in intii kasoo qayb gashay, waxaa kasoo qayb galay baarlamaanka kasoo qayb galay oo guddoomiyihii baarlamaanka u wato, Puntland kasoo qayb gashay, madaxweyne Cabdiraxmaan wato, iyo Galmudug oo aniga aan hogaaminayay, iyo Sunna Waljamaaca. Marka waxaa la bilaabay keliya qolo walbaaba sidii ay kusoo isantay warbixin ayagu inay bixiyaan, kabacdina wixii su'aalo ah la weydiin karo la weydiiyo. Waxaa hadlay marka maanta mudane Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaha Puntland, iyo anigaa hadalnay. Waxaan sheegnayna sidii ay kusoo bilaabatay Galmudug, waxa ay u baahan tahay iyo amniga ka jira iyo ciidamadeeda iyo caafimaadka, waxbarashada, kulli wixii aanu sheegi karnay iyo inta u dhisan sharci ahaan hadda ay ka kooban tahay Galmudug. Runtii asaguna sidoo kale mid qurux badan, khudbad qurux badan asaguna jeediyey. Intaas marka wixii su'aala laisweydiin kara laisweydiiyey, halkaasayna ku ekayd.
Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay Dr. Cabdi Xasan Jimcaale oo ah wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Puntland. Waxa uuna ka warbixiyey waxa Puntland ay uga hadashay kulankan. Waxa uuna sheegay in Puntland ay taagan tahay go'aankooda ah in dalka Soomaaliya lagu xallin karo habka loo yaqaano federaalka, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Shirkaas wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa shir wadatashiya, high level muxuu ahaa meeting, consultative meeting ah. Anaga Puntland maanta waxaanu ku qornayn inaanu ka hadalno waayo aragnimadii aan u lahayn dhismaha nidaamka dowliga ah iyo qaabkaanu u habeynay institutionada annaga dhisan. Oo bilmasala marka waxaa ka afka qaan lagu yihahdo separation of power ama kala soocida awoodaha dowladda, sida awoodda muxuu ahaa hay'adda sharci dejinta, awoodda hay'adda fulinta, awoodda hay'adda garsoorka, sidaan u sameyn, sidaan u dhisnay iyo siday Puntland ku bilaabatay 13 sano ka hor. Xaasha lillahi ay horta saldhigooda waxaanu ka hadlaynay. Waxay kaloo ka mid ahayd sidaan u dhisnay peace building, nabadgelyada sidaan ugu soo dabalnay, sidaan u dhisnay qaabka structure iyo nidaamka dowliga u dhisan yahay Puntland, iyadana waanu ka hadalnay. Marka waxa aniga hadalkayga noo jeedinayay madaxweynaha Puntland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, oo runtii aad iyo aad wuxuu ahaa warbixin mugle oo ka hadlaysa waxqabadka Puntland muddada sinaad iyo waxyaalaha loo dayan karo waayo aragnimada oo ay gaarsiin karo maamulada hadda soo koreeya ama dhalan doona. Annagu fikrada qabno wax tahay oo keliya optionka Soomaaliya u banaan xalna ku gaari karto inuu yahay nidaamka federaalka ah, maamul weliba inuu iskiis u samaysto, qolo weliba iskeeda inuu u samaysto maamul, maamulka marka isu yimaado halkaa laga dhiso dowladdii Soomaaliyeed, laakiin soo noqon wax dusha sare laga keeno, saqafka laga dhiso. Waxaan aaminsanahay guriga inuu ka dhismo asaas, asaaskana waxaan aaminsanahay waxa keliya Soomaaliya ugu imaan karta inuu yahay habka federaaliga ah ama habka xiriirka waxyaalaha lagu magacaabo. Sida ula socotaan, saddex abaasha oo duliya: mid waxa weeye habka lagu magacaabo midka bartamaysan ama unitary systemka, midna waa midka federaalka oo habka xiriirka, midna waa habka xiriirka guud lagu magacaabo confederationka. Anigu kanu markaa is leenahay Soomaaliya way ku hanaqadi kartaa, boogihii jirana waa lagu bogsayn karaa ama lagu daaweyn karaa, waa habka federaaliga oo keliya.
Halkan ayaa waxaa si habsami looga socda shirka ay soo qabaqaabisay Qaramada Midoobay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen maamul goboleedka Puntland, Galmudug, Ahlusunna wa Jameeca iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo hoggaaminaya xubno ka mid ah baarlamaanka oo ka qaybgalay kulankan. Kulanka ayaa lagu wadaa maalinta berito inuu soo gabagaboobo, iyadoo ay kasoo baxayso markaasi qoraal dheer oo looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Liibaan Cabdisalaan, Somali Channel.
Tahay waxaad daawateen warbixintii uu wariyaheena Liibaan inooga soo diray Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Markii hore waxaan idiin sheegay Faysal, hase haatee Liibaan ayaa inoo wariyaha noga soo warramay magaalada Nairobi. Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ilbi ayaan eegayaa bal khadka inuu ku jiro. Professore, hallo, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican maqlaysa adigu.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, professore. Khadka igu jir. Waxaan rabaa intaana ku wareysan bal waxaa ila fadhiya Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo isaguna analysis samayn doona. Hase haatee professorka ayaan hormarinaya bal inuu hadlo. Professor, waxaan ku weydiiyey bal waxaad ka warbixisaa shirka, maadaama aad guddoomiyaha baarlamaanku xubnuhu hogaaminayo aad ka mid tahay dowladda. Xubnaha golaha wasiiradu maanta waa shireen, waxaana ay ka digeen ka qaybgalka shirka. Madaxweynuhu waa hadlay maanta, waxaana uu ka digay isaguna shirkaas iyo dhibaatada uu keeni karo. Marka waxaad ka warantaa, iyadoo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, xukuumaddii ay qaadhaantaasi kasoo yeerayso, bal shirkan iyo qaabka is leedihiin horumar waa uga imaan karaa ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waxaa wanaagsanaan lahayd hubsiye hal baa la siisaa inta aan laga hadlin qodobada qaarkood. Waxaa fiicnad horta shirka wuxuu ku saabsan yahay iyo ujeedada laiskugu yeeray iyo mataqaana dadka iskugu yimid in horta laga wareertaa fiican inta aan mataqaana baqitaan aan loo baahnayn looga baqa shirka. Saa ula socoto, shirka horta waa shir consultative meeting ah ama shir wadatashi ah oo laiskugu yeeray dowladda federaalka meel gaarka ah, dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya iyo dowlad goboleedka mataqaanaa Galmudug iyo Sunna Aljamaaca. Runtiina maanta si fiican bay uga hadleen madaxweyneyaasha dowladda Puntland iyo Galmudug iyo Sunna Waljamaacaba barnaamijkooda tafaftiran iyo sidii ay mataqaanaa ay kusoo aas-aaseen systemka hadda ay ku jiraan iyo demonstrationska ay jiraan iyo challengeska ay la kulmeen runtii aada uga hadleen. Waxaadna moodaa kadib marka annaga aan ka hadalnayna inaan aada iskugu soo dhawaano dhibaatada Soomaaliya guud ahaan haysata. Ujeedada shirka iskugu yeereen waxay ahayd in la kala xog qaato, kala xog qaadasho. Shir go-aan ka soo baxaya maaha, shir mataqaanaa lagu baabiinaya jiritaanka dowladda Soomaaliyeed maaha. Qodobka 32aad ah oo charterka ayaa qeexaya oo odhanayo baarlamaanka waa in uu bedelaa baarlamaan doorasho xaqa ku yimaada. Mar haddaan baarlamaan doorasho ku yimaada aan la helayna, waa in baarlamaanka uu sii gaarsiiya inta baarlamaan doorasho laga gaarayo ama system kale oo baarlamaanka lagu sameeyo oo adduunyada dhan ay ka wada laga sameynayo. Taana waktigan hadda xaadirka oo dagaalo lagu jiro suurtagal maha in la sameeyo. Sidaa darteed waxaa kulleyta hadda la wada wajahay reelkan ku nabadgalaa xeegana ku xagantaa oo ah maadaama baarlamaanka Soomaaliyeed ee runtii aada u tiro badan oo 550 horta cabashada badanna meesha ka imaanaysaa oo asba duruufo darteed loo gaarsiiyey tiradaas oo ahayd adiga 275 marka hore in lagu sameeyey Embagati, marka dambena 275 lagu soo daray si mataqaanaa heshiisiin dhab ah loo gaaro, inclusivityna loo gaaro, broad based parliamentary u noqdo, ayaa 275 kale Jabuuti loogu daray heshiis dambe. Taa marka waxay keentay baarlamaanka inuu mataqaanaa uu bato, laakiin haddana saas ay tahay danta ayaa baday, international community-ga ayaa watay, wax annaga aan wadanay ma ahayn oo tiri sidaas ayaa dib u heshiisiin lagu gaari karaa. Oo arrintaas oo degdeg horta naga soo gashay kadib markii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf uu iscasilay. Iscasilaadaasna waxay keentay in si degdega marka loo dhiso inta uusan dalka u bilaabanin 30-ka berina aan waktiga u dhamaanay ayagoon madaxweyne la dooranin. Marka waxyaabahaas oo dhan baa la tusaaleeyey.
Waa tahay,
Tusaalada badanna waxay keentay runtii.
Professor, taariikh dheer ayaad gashay. Waxaa maanta warar soo baxaya ay sheegayaan intiinii xataa wada hadashay inaadnan isku aragti noqonin oo Puntland iyo Galmudug ay qorsho wataan oo ah in Agosto la qabto shirweyne madaxweyne guddoomiye baarlamaan lagu dooranayo, adinkuna aad qabtaan in saddexdii sano baarlamaanka sidoodii loo daayo, wax kale la isku xeeriyo. Mahigana uu qabo in maaragtay hal sano la siiyo waktiga dowladda kumeel gaarka, kabacdina sidaas aragtidaas baa meesha maanta laga soo jeediyay baa la yidhi. Ma sax baa arrintaasi?
Waa been kaadib ah.
Oo qofka sheegana uu yahay qof Alla iyo rasuulka ka furtay, waayo anna meesha waa fadhiyey, dadkii wax ka jeedinaya waa ku jiray. Mahigana ma qaba fikradda ayada, weligiisna muusa qabin. Galmudug iyo Puntland waxay la yimaadeen sharaf iyo soomaalinimo iyo qadarin iyo runtii in la istusaaleeyo wixii la kala tabanayay. Runtii aniga maanta u garaabay dowlad ma taqaannaa maamulka Cabdiraxmaan Faroole oo runtii sheegay wax xaqaa'iqa oo runtii heshiis lasla galay oo heshiisyo badan aha weli oo looga baxay. Marka markii multi wax lasu sheego waa laisku garaabaa. Markaanu soo fadhiisanay oo runtii uu madaxweynaha sheegay barnaamijyadii uu dowladda federaalka kula galay heshiisyada iyo waxyaabaha ugu yara runtii uu sheegay maanta ka mid ahayd aeroboortkii Boosaaso oo runtii ayaga ay gacantooda ku dhiseen oo u baahnaa keliya in laami la saaro, inay adduunyada bal loo weydiiyo maadaama idinka dowladda dhexaatiin laga hoos qaadi waayo loona diiday xataa waxay noqotay wax runtii laga naxo ama lagana xanaaqo. Maanta waxaa ka mid ah dadkii yidhi arrintaa iyada waxay mudan tahay in apology oo official laga bixiyo. Marka saddexda qodob aad sheegtayba saddexda wax ka jiro oo ka naasacad haba yaraatee ma laha caddow.
Miyaanay jirin, professore, miyaanay jirin in Puntland ay qabto in Agosto shir la qabto oo madaxweyne lagu dooranayo? Adinkuse maadaama 3 sano aada baarlamaanka loo kordhiyo oo sidaa la ansixiyey, waa ma waxaad qabtaan in Agosto madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan horna la doorto? Horta fikradda aad adinka iyo Puntland iyo Galmudug aada isugu timaadeen oo meesha aada isku raacsan tihiin maxay tahay?
Waxaan isku raacsana horta in la isdhegeysto oo qolo walbaba ay sheegto waxa dhibaatooyina jira, challengeska guud ahaan haysta maamulada iyo dowladda dhexda iyo wixii ka dhexayn kara. Marka arrimaha hadda aad sheegaysa qof uurkiisa wax ku jiro Allah subxaana watacaala baa ogaan kara, laakiin aniga waxaan aaminsanahay waa iska been abuur iyo sufahaa oo aan haba yaraatay jirin oo ah sida maantaba la sameeyey la yiri guddigii Sunna Waljamaaca ayaa mataqaana meesha isku yaraa fiiriyo shirkigaa laga bixiyay Sunna Waljamaaca oo wax aan jirin iyo been iyo abuur maaragtay websiteyada caadi u noqotay baryahan dambe Soomaalida iyo marka wax aan jirin oo la sheego channelkiina Somali Channel oo runta dacaawa igu horeysa waa weriga ka hadlay, waxaa lagu yaqaanaa waa lagu yiri horka sheega. Marka waxaan rabaa waxaan kuu sheegay siday horta u baxayn insha Allahu tacala sidaan rajeynaya. Waxaan rabaa in ummadda ay maqlaan waxa saxa. Waxa saxa madaxweynaha Puntland wuxuu ka hadlay wixii xaqaa'iq ahaa ay jiray iyo challengeska ay la kulmeen iyo dagaaladay galeen iyo siday uga guulaysteen iyo waxa ay damacsan inay sameeyaan. Sidoo kale Galmudug baa samaysay caalin, sidoo kale waxaa samaysay Sunna Jamaaca. Annagana waxaanu sheegnay waxa kalifay in 3 sano aanu ku darno baarlamaanka oo aanu vacuum u diidayno inuu dhaco. Waxaanu mataqaana sheegnay saddexda guddi ee la magacaabay, guddiga doorashada, guddigii strategic planningka iyo guddiga reformka ee mataqaana dib u habeynta baarlamaanka, iyo waxyaabaha ay qabanayaan iyo xilligay ku qabanayaan iyo baarlamaanka actiska uu rabo inuu wax ka qabto. 14 acti ayaa taalla meesha oo weli wax laga qaban. Marka arrimahaas oo dhan mataqaana runtii u baahan in wax badan laga qabto oo la hor keenay oo runtii cajiib ku noqoto ummadda international community meesha fadhida oo dhan, oona waxaan nalooga sheegin wax hal sano iyo hal sano iyo bar iyo 2 sano mid lagu dhamayn karna aan ahayn. Marka doorashada waa ka wada simannahay in doorasho cad ay dhacdo.
Waa garta, waa professore, hadda guddoomiyihii baarlamaanka xubno la socda ayaa tihiin, xaggee kula laabanaysaan arrinkan? Xaggee wixii ka soo baxa xaggee kula laabanaysaan?
Intee ula soo laabanaysaan horta Soomaaliya saas maaha.
Ha, ilaan dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo baarlamaankii, runtii waxaa la sheegayaa in inta badan baarlamaanku ay ka soo horjeedaan xukuumaddii oo iyadu arrimaha fulinta iyadu iska lahayd oo shirarka noocan oo kalea inay ka qayb gashay ahayd. Madaxweynihii dowladda kumeel gaarka intoodiiba way ka soo horjeedaane. Hadda waxa halkan iyo talada halkan aad ka qaadaan, halkeebaad kula laabanaysaan oo aad doonaysaan inay idinka dhegaystaan?
Xasan, waxaan rabaa inaan kuu sheego meesha lagama qaadaaye. Marka hore aan kugu furoon ku yidhi waa wadatashi. Wadatashina go'aan ma aha, wadatashina talaqaad ma aha, wadatashina hadalkaa la xumeynaya sixun wax u sheeg sixir waa ka daraya Soomaalida tiraahdaa. Marka waxaa moodaa inta ka soo horjeeda fadhigan inay inta badan waa iska tuhun badan qabto, laakiin baarlamaanka 100% in yaroo si qalad wax loogu sheegay moogiin inta badan baarlamaanka wuu aaminsan yahay, waa lagu kalsoon yahay. Marka aniga ninka xildhibaanka ee baarlamaanka wuxuu qabaan qabaa. Aniga 3 sanaan doortay, 3 sano inaan difaacaa laga rabaa, waana qabaa. Waxaan kaloo qabaa oo walaalkay xildhibaan kale ila jooga uu qabaa inay doorasho xaqa dhacdo, Xamarna ka dhacdo, lana doorto madaxa sare ee qaranka, madaxweynaha, Iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba isku xigeen waa ila qabaan ninka Muqdisho joogana waa jiraan, laakiin marka dad aan qabin in la madaxweyne la doorto, guddoomiye baarlamaanna la doorto, oo raba in la kordhiyo loona kordhiyo hadda maamulka jira, adduunyada ka soo horjeeda arrinta ayada, adduunyada dhan baa diidan, waxaan ayaa diidan maaha. Marka meesha ula soo noqonayna waa meesha ka tagno ah baarlamaanka. Baarlamaanka awalba fikirkaas waa qabay, asagaan ansixiyey, 425 ayuu ku ansixiyey. Baarlamaankan maaha baarlamaan diidan barnaamijka asaga haddaan kuu sheegaya, 3 sane kursiimaha ah iyo doorashada qaranka, labadaba baarlamaanka ma diidan.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, adigoo daqiiqad wax ka yar igu soo koobaya, ma la isku raacsan yahay in haddii shir la qabanayo oo macnaha in Muqdisho uu ka dhaco oo wakti uu doono ha ahaadee, in shir dambe oo banaanka ka dhaca inuusan faa'iido lahayn ee shirku uu ka dhaco magaalada Muqdisho, ma la isku raacsan yahay kaas?
Arrinta awalba baarlamaanka anagana fikirka waa qabaa. Shir dambe horta dhacaya Soomaaliya ma jiro, markii baarlamaan baa jira, baarlamaanka jiraana hawshiisa wadaayo, fulinayana, haddii loo baahdo doorashana samaynayo. Madaxda qarankana dalka waa joogtaa, madaxweynihii baa jooga, prime ministerkii baa jooga, xukuumaddii baa dhisan, baarlamaankii baa dhisan, guddoomiyaha baarlamaankaa jooga. Agost 20-keeda loogu egyahay baarlamaanka, barnaamijka loogu egyahay. Intaan la gaarinna ka horna waxaa la dooranaya madaxda qaranka. Wixii intaas ka badanna wax jira ma yaraatee. Aad waa mahadsantahay Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Cabdiraxmaan Ibi. Aad baan kugu mahad celinayaa fursadda qaaliga ee aad siisay telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Waa tahay, haye, Maxamed Aadan Guuleed Caanageel waa saxafi Soomaaliyeed, xagga siyaasaddana dee aad buu ugu dhuntoloolaa runtii. Marka bal adigu ka sokow waraysigan, shirkan maxaad ka aaminsan tahay?
Xaqiiqiyan waa mahadsanta Xasan. Xaqiiqiyan shirkan horta shir Soomaaliyeed maaha. Labo qaabba markaad ka fiiriso. Waa marka koowaade, markaad fiiriso miisaanka ka qaybgalka shirka, meesha un waxaa tegay Galmudug iyo Puntland mooyaane, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Somaliland awalba aysan shaqo ku lahayn, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya cid kale kamaysan tegin. Marka horta markaas waxaa muuqanaysa shir Soomaaliyeed in Mudug iyo bari inta u dhaxaysa ay taladeeda qaataan inaysan macquul ahayn. Haddii dad ku doodaan xitaa baarlamankii rag ka socdaa tegey, baarlamanku waa hay'ad qaanuuni ah. Hay'adda qaanuuniga, qaanuunka axdiga kumeelgaarkahina wuxuu qabaa executive powerka ama awoodda fulinta waxaa iska leh golaha wasiirada ayaa iska leh oo ra-iisul wasaaruhu u horeeyo. Marka baarlamanku awood golo fulineed oo sharcigu u ogol yahay inuu siyaasadda ku matalahay absolutely ma jirto. Tiyo ay usii wehelisaba inaan raalli ahaansho baarlamanka oo dhan ansixin laga ansixiyey aysan meesha ku imaan. Intaas horta waa iyo ajandaha shirkuon caddayn. Ajandaha shirku wax meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo. Hadda markaad fiiriso sida lagu furay, qolo walbaa waxay ka hadashay waxqabadkeedii iyo meesheedii, laakiin xaqiiqda loo socdaahi ma aha in laga sheekeeyo Puntland maalintii aasaasantay iyo Galmudug maalintii aasaasantay iyo fulan fulan maalintuu aasaasmay. Xaqiiqda loo socdaahi waxaa waaye masiirka kala guurka in laga hadlo. Taas horta waa aragtida koowaad oo aan qabo. Shirka sheekooyin fara badan oo xiisalaha ku jira, laakiin intaana sheekooyinkaasi gelin waxaan rabaa inaan dadka aan waxay ila tahay markaan aruuriye aragtiyada socda, xaggee loo socdaa, shirkan maxaa loo qabtay. Saakay waxaa waraysi siiyey VOA-da Mahiga, wuxuu yidhi shirka wax dowladdu rabtaa ka soo bixi doona, shir kalaa Xamar lagu qaban doonaa. Horey waxaan u ogeyn in May dhammaadkeeda ama June bilowgeeda uu qolada contact groupku xiriirka caalamiga ee wadamada Soomaaliya daneeya ah ee Uganda ku shiri doonaan oo la rabo warbixinada halkan laga qaaday in la geeyo. Intaas markaa isku darto oo aad ra'yigiisa fiiriso, waxaad moodaa in ra'yigaas macnaha ku hoos qarsooni uu yahay inuu Mahiiga doonayo baarlamankana in 3 sano loo kordhiyo, dowladdana hal sano loo kordhiyo, oo uu yahay shirkaas Xamar ha lagu qabto. Arrintaas waa iska caddahay kolley, inta Puntland u horeysa waa ka hor imaan doonaan oo masaalixdoodu ma ku jirto. Qolooyinkan Puntland iyo Galmudug laba waxaad moodaa aragti ahaan inay ka midaysan yihiin in la qabto shir qaran, dalka gudihiisana lagu qabto. Macnaha waxa haddii mar dalka gudihiisa lagu qabto, meel nabdoonaa soo baxaysa, Puntland baa kow noqonaysa. Arrintaasina ayagay u gaartahay. Marka waxaan qabaa, waxaad moodaa international communitygu shalay markii horta go-aanka mashruuca arrintaani Dadka Soomaaliyeed ku wareeri wuxuu u dhammaanayaa meesha ay rabto bulshada caalamku, sababto ah dowladdanba bulshada caalamkaa dhashay. Wax yar aan taariikhda dib u xusno. Geedi cod baarlamaan laguma ridin, waa xasuusanaa, soo maahan?
Okay.
Waxaa lagu riday wadahadal uu la galay bulshada caalamka markii baarlamaan codkiisa loo waayay. Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha oo aan baarlamankii ridin ayaa waxaa lagu riday amar Jendayi Frazer iyo international communitygu ay wateen, bulshada caalamka ay wadatay. Sheekh Shariif axdiga kumeelgaarka qodobka 32aad faqradiisa afraad wuxuu qabaa 5ta sano inaan la kordhi karin. Ayadoo taasi taagan tahay oo 5ta sano 2000 Agost ay ku eg tahay oo dhowrkii bilood Cabdullaahi Yuusuf dhiman kelihii uu sharci ka jiro, ayaa waxaa la yidhi 250na waa lagu daray. Maashi. Marka Sheekh Shariif horta mushkiladdu waxaa weeyaan dadkii dhalay mashruucan, dadkii lahaa ayuu diiday, laakiin fursad buu haystaa. Fursaddaas marka maxay tahay? Fursadda uu haystaa waxay tahay, kow, international community-ga shalay markii la gadayey Cabdullaahi oo jooga, waad xasuusataan, nimankii qabqablayaashaha wax la siiyey. Kabacdina Etoobiya Cabdullaahi baa lagu dayey mashruuca inay xaliyaan. Kabacdi waxaa la yidhi ninkaanoo muqaawamo masuul ka ah, miisaanka intaas la eg wata ayaa meesha la keenaya. Hadda waxaan jirin actor cusub ama koox cusub oo abaabulan oo Sheekh Shariif lagu bedelo.
Waa la baadigoobaya.
Waa la baadigoobaya. Marka maadaama la baadigoobayo, international communitygu waa wareersan yihiin. Qolooyinkan Faroola walaa Galmudug walaa balaabalaada rabta inay bedeshaahina mashruucan gudaha waxba kama galaan.
Waxaan ku weydiiyey horta Ibi hadalkiisa hal aan ku dhex gal, waa wadani doontaa.
Haye.
Ibi wuxuu leeyahay ajandaha aan leenahay oo dhanba waxa weeye in magaalada Muqdishona shirku ka dhaco, baarlamaankan hadda socdana inuu guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne oo darto waxa looga hadlayo iyo talooyinka la dhiibanayo iyo waxa la sameynayo waa taas buu leeyahay.
Waa kuu soo socdaaba.
Haye.
Oo meeshaan usii socday. Horta arrintu saddex miday midood noqon doontaa.
Haye.
In sida Etoobiya ay soo abaabusho Shariif Xasan iyo arrintan baarlamanka la kordhiyo, Etoobiya ka dambeysa oo waxay rabtaa inay Sheekh Shariif ku bedesho. Sida Etoobiya soo abaabusho 3da sano ah, international communitygii hadlay, dalalkii ka waaweynaa Etoobiya hadlay, way diideen, walow hadda loobi fara badan Itoobiyaanku ay ugu jiraan in arrintaasi hirgasho. Qodob horta waa qodobkaasoo waxaa la rabaa shirkan ama waxaa kasoo bixi doona 3dii sanaa la aqbalay. Haddii la yidhaha 3da sanaa la aqbalay, meeshii horaan ka sheegayay ay imaanaysaa koox bedesho Sheekh Shariif lama hayo. Qodobka labaad waxaa weeye macnaha hadalka Mahiiga laga dhadhansan karo oo ah in halka sanana la daayo, halka sano kabacdi baarlamankani uu wax doorto. Ayadoo laftirkeeduna waxaa laga yaabaa miisaan badan inaysan dowladdii aysan kusoo kordhin. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxa waa shir qaran hala qabto. Shir qaran hala qabto, international bulshada wadamada Soomaaliya daneeya, khaasatan IGAD ma bixita heshiis ku ahayn. Waxaa moodaa Jabuutiyaan iyo Ugandhaysku inay isku xiran yihiin oo ay rabaan in Ugandha shir lagu qabto, Itoobiyaankuna uu rabo in baarlamankan la kordhiyo, haddii kale Kenya shir lagu qabto. Marka meeshaas waxaa moodaa wax heshiis lagu yahay Ayagii baa isku haysta, wax heshiis lagu yahay ma jirto.
Iyagii baa isku haysta.
Taas waa meel. Laakiin arrintu waxaad moodaa macno weyn oo Soomaaliyeed oo dhinac kale ahay dhalaysa. Macnahaas horta marka waxay dhalaysaa bulshada caalamku wax badan ay Soomaaliya mashaariic kusoo diiday, mashaariicdu wada fashilmeen. Hadda mashruuciyo fashilan ayay horta meelay u qaadan lahayd. Waa qodob. Labo, Sheekh Shariif guriguu ka guuray, guriguu ka tegey, gurigu ahaa wuxuu ka tegey dadka Soomaaliyeed taladooda ayagaa iskale buu inta ka guuray, wuxuu u guuray dadka Soomaaliyeed taladooda bulshada caalamkaa leh, tii ayaga dhashay buu hadda ka hor yimi. Waa qodob labaad. Marka maanta wuxuu warkiisu waxa weeyaan guriguu ka tagu kusoo laabtay oo dadkii u qeeldhaaminaya dadna ugaba tagan oo dadkii uu uga tagay waa kala dhinteen.
Waa gart.
Nin hadlaya gabaya wuxuu yidhi: "Waxaadan lahayn wiilkayo laguma weynaado, waxaad waaye maashada nin lahaa weel isugu geysta." Marka horta nimankii lahaa weel isugu geysan doona, laakiin fursadda koowaad waa midaasaan sheego international community wahayn. Fursad labaad waxaa jirta cajiib oo Sheekh Shariif uu mashruucan hadda u keenayo inuusan sanadkaas in la dhaafo. Waxay tahay Farmaajo door fiican buu ciyaaray. Waxaad moodaa dabankii Xasan Abshir uu ku dhacay waqtiga Carte inuusan ku dhicin. Xasan dowladdiioo taaganuu Xasan iyo ninkii la oran jiray, magaciisa muxuu ahaa?
Allah u naxariistee.
Allah u naxariistee, Deerow ayay qaadeen.
Asagu ma qaadin meeshii Xasan Abshir iyo godkii ay ku dhaceen kuma dhicin. Xitaa kii Nuur Cadde kaarkii dib heshiisiinta markuu gaday, wuxuu garan waayey in dib heshiisiinta ninkan laga gadaa inuusan isharixinay ahayd. Markuu Cabdulaahi kaarkii dib heshiisiinta ku dilay inuusan isharixinay ahayd oo sharaxaadda ka jooga. Xitaa tii Cabdulaahi wuu gartay oo haddii meel Soomaaliyeed iyo shir qaran la isugu tago in miisaanku Puntland ka aadayo, asaga uusan madaxnimo dambe aysan soo aadaynin. Marka waxaa moodaa doorka uu Farmaajo ciyaarayna waxay u tahay hiil, ha sharaf, macnaha hiil bay u tahay rabitaanka Sheekh Shariif.
Sharaf bay u tahay miya? Haye. Haye.
Taasina waa qadiyad labaad. Qadiyad saddexaad waxaa jirta ninka la yidhaha Shariif Xasan wuxuu taagan yahay laba qar siyaasiyan. Qar inuu noqdo liader aan laga soo karin siyaasadda Soomaaliya, inuu aan laga dhex saari karin hadduu 3da sano soo hirgeliyo oo uu 3da sano keeno oo 3daas sano wax lagu doorto. Shariif Xasan 3daas sano iyo maqaayadeeda iyo hawsheeda asaga iskale. Hadduuse keeni waayo oo uu baarlamankii 3 sano u keeni waayo oo sanad la keeno, sanadka muddadaas ah oo la yidhaha dowladdiiyaa sanad loo kordhiya, idinkana saddex baa laydin kordhiyay, horta sanadkaas dhexdiisa Shariif Xasan waa dhimana oo dowladdu xukuumaddu waa dilaysaa, qaab sharciyahay u dilaysaa, baarlamanka waa laga tuuraya. Hadduusan labadaba keenin oo yidhaahdo shir qaranaan aaday, kuwa baarlamankahana waa ka hor imaanayaan, shirka qaranna waa gacan mugdiya gacan geliyo maarata wax uga soo bixi doona Ma yaqaano.
Waa tahay. Waa tahay. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan la socodsiinaynaa in barnaamijkan haddii uu dhaafo ay kala socon karaan dhacdooyinka.com ayay kala socon karaan.
Waxaan rabaa inaan
Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka ee ka baxaya telefishinka Somali Channel, ciddii uu dhaafo waxay kala socon karaan www.dhacdooyinka.com ayay kala socon karaan. Haye.
Waxaan rabaa sheeko kaloo xiiso badanaa shirku soo saaray.
Haye.
Sheekada kaloo xiisaha badanoo soo saaray waxaa waaye in dalku maxamiyad ku jiro. In badanaa awal dareensaneed inaan dowlad Soomaaliyeed la danaynay. Maxaa ka mid ah? 1dii Abriil Mahiga wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu leeyahay waxaan casuumnay maamulada.
Haye.
Ereygaas maamulada wuxuu muujinayaa magac dowladeed inuusan aqoonsanayn. Ninka la yidhaha Corson oo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka maalin dhawato mareegta allafrican.com waraysi uu siiyey, wuxuu ku yiri maruu ka hadlayay kororsiga 3da sano, waxba ma diidi karaan, sababtuna waxay tahay annaga ayaa amnigoodana ilaalina oo AMISOM amnigeeda bixina, annaga ayaana dowladda wax siina. Marka macnaheedu waxay muujinaysaa dalku absolutely inuusan xor ahayn. Marka waxaad moodaa meeshaas inay ku jirto in Puntland, Somaliland, dhulkan koonfurta, bartamaha koonfurta Soomaaliya ayaa masiibadii qaran tan qaranka uga dhacday ayaa tan maamul goboleedkana uga dhacday, oo 2 milyan oo maamul goboleed oo 2 milyan oo magac guri walba iyo tuulo walba sidii qabqablayaashu ahaayeenay ka dhigeen in loo wado Midland iyo Jubbaland in la dhiso.
Ha. Okay.
Oo waxaan dowladda dhexe, for example, markaad fiirisid dhaqaalaha la siiyey dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, 94% waxaa la siiyey ciidankii Etoobiya iyo wixii lamid ahaa. 6% ma dhamay dowladda Cabdullahi Yuusuf wixii la siiyey. Haddana dowladdani 3% ma dhama, 97% dollarsku waxay bixiyaan waxaa la siiyaa baalkii, waxaa la siiyaa AMISOM baa la siiyaa.
Hay'adaha AMISOM baa la siiyaa. Okay.
Marka dalku waxaa moodaa in baraarug ah in dalku maxmiyad ku jiro, dad fara badan oo horey u lahaa dowladdan Sheekh Shariif hami fara badan ku qabay inay halkaas ka soo baxayso.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kale oo shirkan hadda ka soconaya labada maalmood, runtii dadka ka qeybgelaya marka la eego culeyska madaxweynaha Faroole iyo maaragtay Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca iyadu way diiday, laakiin sida warar soo baxayay ay sheegayaan xubno adigu ka qayb galayna way jireen, laakiin qaarkood waa loo diiday ayaa la yiri, oo macnaha waynu soo saari doonaa insha Allahu tacaala qaar kamid a Ahlusunna Waljamaaca oo maaragtay loo diidayo inay ka qayb galaan kulanka, sida ay maaragtay wariyaashu ay kusoo waramayaan. Marka macnuhu waxa uu yahay in qaarkood la diidan yahay.
Macnuhu waxa waaye xitaa hadday tagaan Ahlusunna Waljamaaca, adduunka waxaa lagu xisaabtamaa power base, yaa awood leh. Qoladii gobolada dhexe oo isku xirayd waxay yidhaahdeen may, iyagu ciidan ay haystaan, awood Shabaab ka soo horjeeda wey.
Qolooyinkan kaloo Xamar ka diriro oo wiilkan ina Macalin Nuur ee hadda wasiiru dowlaha ka noqday dowladdu uu markii hore madaxda u ahaa jiray, haddana guddoomiyaha cusub doorato, ayaguna ciidan kale may yidhahdeen.
Ha.
Marka nimaan ciidan lahayn tusbax dheeraan sitaa ka qaybgalkiisu waxa macnaa kuma fadhiyo.
Waxaa markii Ahlu Sunna way qaadacday way ku noqon.
Waxba macnaa xitaa qolada baarlamaanka uga qayb gasho wax miisaana kuma fadhiyaan, sababtoo awood dastuuriyana kuma socdaan oo executive power, macnaha awoodda fulinta dowladda ayagu iskama leh, awood deegaanna kuma fadhiyaan oo dowladda o dhan baa ma deegaan gacan ku hayn.
Waa tahay, intaanan dhowr qofood oo khadka telefonka siinin, waxaan rabaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo isaga waan ogeyn dhowr mar in maaragtay kulanka uu diido, wuuna ka hadlay. Laakiin madaxweynuhu maanta hadal aad u adag buu jeediyey. Mar buu la hadlayay ciidamada qalabka siday oo weliba beesha caalamka uu eedeynayo, oo weliba uu eedeynayo maaragta uu leeyahay war wadankiiba ciddii loo soo dhiso oo ciddii loo keeno iyaga ayaa macnaha faragelin ku sameynaya, iyagiibaa wax u sheegaya, ninkii lasoo magacaabay isagiibaa maaragtaye rabay inuu dhegta wax kugu sheego, waxaa samee, waxaa samee, taladiiba meel inaysan taladu faraha ugu jirin oo nin kastoo lasoo magacaabo, lasoo doorto madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, inaan taladu gacanta ugu jirin, ninka Qaramada Midoobay soo magacaabo ama beesha caalamka ninkuu u yimaado uu talada u dhiibo inay qaataan ay tahay ayuu horta maanta muujiyey. Marka hadalkaasi ka waran, nin mas-uul oo ku hadlay weli waxaan u malaynaya waa yaryahay oo meel fagaara ka sheegay.
Horta hadalku waa culus yahay, laakiin culayskiisu wax macno ah ma leh. Sababtu waxay tahay madaxweynuhu isaga laftirkiisa marka hadda asaga masaalixdiisii ka hor timid uu UN-ka diidaya mooyaane, asagaa ummadii oo dhinac u wada jeeda oo halgan dheer lagu jiro oo uu yahay madaxweyne aan u baahnayn UN guduhu ka dooran oo xooggiisii wata ayuu inta qadiyadii gacan ku qaado UN-kii gacan u geliyey. Marka wixii uu asagu wixii kaarkii asagu uu dhiibay ayuu ka cabanaya. Maxaa macnaa marka?
Marka
Macno siyaasadeed ma leh.
waa tahay, khadka teleefonka ayaynu dadka bal inay nagala qayb qaataan ayaan isku dayeynaa. Halow, khadka koowaad. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadadka teleefonka ayaanu jecel nahay bal insha Allahu tacaala haddii ay cilad farsamo tahana waa arki doonaa. Halow, khadka xiga. Halow,
Halo,
assalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaa kaa soo wacayaa Jidda, Sacuudi Carabiya.
Haye, barnaamijka waa daawanaysaa shirka Nairobi, maxaa aragtiyood ka dhiibanaysaa?
In adeer, horta aniga magacayga markaan ku horreeya waxaa la yidhi Cabdulqaadir Mahadalle. Shirka Nairobi marka waxaan u arkaa macnaha sida mataqaanaa ummadda inteeda badan ay u aragto, waxaan u arkaa shir gacan ku rimisa oo dad mataqaanaa maslaxadiisa macnaha dad yacni dadkii Soomaalidaba in loo ictiraafsan yahay in aanay waxba ahayn.
Waa gartay.
Matalan hadda Caanogeel, khayr Allaha siiyo, fikriga aniga Caanogeel oo ka qabaan horta ka qabaa. Soomaalida inteeda kalena waxa weeye ficlan inta badan sidaasay qabtaa. Marka Shariif iyo Farmaajo iyo mataqaanaana fikriga waxay haystaan Soomaalida inta badan saraaxatan.
Waa tahay.
Waxaan aada uga xumahay laakiin dad barofesoro ah iyo ma taqaannaa guddoomiyihii baarlamaanka oo Soomaali sheeganaya oo inay Soomaali isu keenayaan sheeganaya inay waxyaaba noocaasa maalin walba ma taqaannaa ay faraha la galaan. Marka aniga waxaan u arkaa waxaasi dee wax khiyaali ahoo aan ma taqaannaa qof bini aadan oo ma taqaannaa Soomaalinima ku jirtaba aan qalbigeeda kusoo dhici karin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Fikirkaaga wanaagsanna waa kaaga mahad celinaynaa. Khadka xiga ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadkaasi waana maqli waayey. Khadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Halow, waa maqlaysaa soo maahan?
Haa,
Walaala, su-aal maxaad qabtaa? Magacaaga iyo halka aad naga soo wacaysa.
magacaygu waa Maryam.
Magaca?
Maryam.
Maryan, haye, xaggee naga soo wacaysaa?
Wadanka Belgium.
Haye Maryan, su-aal maxaad qabtaa shirkaas ku saabsan iyo ra'yi intaba?
Shirka waxaan qabaa inuu wax Soomaali lagu burburinayo uu yahay.
Haye.
Oo dhibaato u geysanayo.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku idhi Soomaali wax badanaa loogu qabtay dibadda.
Haye.
Wax ka suurtagalana ma leh. Waqti xaadirkan Soomaalidu waxay leedahay rajo weyn oo nasiib wanaag ah.
Haye.
Marka waxaan filayaa maya Soomaali hadday ka timiday inay maanta ay gaari karaan meeshay higsanayaan.
Waa tahay Maryan, aad
Yarka Caanageel waxaan weydiinayaa.
Haye.
Fursad ma u heli karaan dawladdu hadday maya yidhaahdaan waxaan ay soo dhoodhoobaan dawladaha shisheeye?
Waa tahay, waa su-aal wanaagsan insha Allahu tacaala. Tii hore iyo middan iyo qofka saddexaad oo aan isagana siin doono ayuu hal mar ka wada jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga, halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Magacaaga?
Walaalkay waxaa la yidhaha Maxamuud Maxamed Nuune, waxaana ka hadlaa Jidda.
Maxamuud Maxamed Nuune, okay, oo Jidda jooga. Haye Maxamuud, maxaa su-aalood qabtaa?
Waxaan qabaa walaalkay, waxaan weydiin lahaa maadaama si fiican fikrad fiican uu noo sheegay dawladdan Farmaajo ayna maaragtay dad mutacalimiin xagga Yurub ku tababartay ay yihiin, ayna soo saareen qodobo waxgal ah xagga militariga, xagga dhaqaalaha, allahu mustacaan, xagga siyaasadda, ma baadhigi karaan arrimahan haddeertaan la rabo in maaragtay lagu xabardaamiyo ama lagu rabo lagu burburiyo?
Waa tahay.
Su-aashay waa taas, wa shukran.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Haye Maxamed Caanageel.
Alxamdulilah. Horta su-aalaha dhan waxaa moodaa inay labada qof oo hore fikraday bixiyeene, gabadhan dambe iyo ninkan baa su-aalo jeediyey. Su-aashuna waxaa moodaa inay isku wada mid tahay. Runtii horta intaana su-aasha ka jawaabin, labo arrimood baa waxay rabaa in fiiro dheer loo yeesho. Midda horeed waxay tahay mashruucan 3da sano Itoobiyaanka wata. Itoobiyaankuna waa Israa'iishii Geeska Afrika, iyaguna arrinta Soomaaliya iyagaa wakiil uga ah Maraykanka. Ololo fara badan iyo diblomaasiyad fara badan iyo xoog fara badan iyo juhdi fara badan ayayna gelinayaan mashruucoodu ah in 3da sanana hirgasho, Shariifna la bedelo. Sidaan doodaydii hore ku sheegayna, bedel ma muuqdo, koox isku xiran oo xoog leh oo wax lagu bedelaahay ma muuqato. Marka anigu waxaan u malaynayaa malahayga in arrintu u socoto in sanad la dayn doono, qoladan baarlamankana ayagana ama sanad ha ahaato ama 3 sano ha ahaatee wuxuu loo dayn doono oo ay sidaas ku wada jiri doonaan. Sababtuna waxay tahay abaabul xoogan iyo koox si weyn isu abaabushay midna ma muuqato, maadaama qoladan international community oo gacanta wax ku hayaahay ay hawshaas haystaanna, in hawsha ay u dhammaan doonto in inta ay iska abaabulayaan oo koox xoog badan oo waxbedesho ka abaabulayaan, inay arrintu ahaan doonto in dowladda sanad loo dhaafi doono, baarlamankana waqtigiisa loo dhaafi doono, haddii aan ololaha Etoobiya xoog u guuleysano aan 3da sano keliya la ansixin.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Waxaan eegi doonaa khadka xiga. Halow, halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib.
Walaala, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacay Sweden saaxib.
Haye, magacaagana?
Magaca Axmed Maxmuud Allah.
Maxamed, waayahay Axmed. Haye, maxaa ra'yi, maxaa su-aalaad qabtaa?
Oo waxaan ra'yi qabaa walaalo Soomaaliya in la geeyo ciidamo oo shisheeye.
Haye, waayahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga, halow, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Haye walaala, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Maxamed Cali Axmed, waxaan ka soo wacayaa Nairobi.
Haye Maxamed, Maxaa fikira, maxaa ra'yi oo qabtaa?
Waxaan ra'yigan qabaa nimankan United Nationka, nimankan noo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, inay qasayaan, ay faraha kala baxaan ayaan ugu baaqaynaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Wax su-aala ma qabti soo maha? Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaala, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kasoo wacayaa wadanka Switzerland, gaar ahaan gobolkiisa Zurich.
Haye, su-aal maxaad qabtaa iyo fikir?
Walaal, waxaan wax su-aala ma qabin, laakiin fikirkeyga wuxuu yahay in ay arrimaha Soomaaliya ayaga la iskaga dhex baxo. Soomaaliya 20 sano ayay dowlad laani ka jirtay. Maantana waxaan u malaynayaa haddii ay arrimaha Soomaaliya ayaga la iskaga dhex baxo in ay yeelan doontaan nabad waarta. Mana ahan mid oo gacan shisheeye qof wado ama wadaman kalena dad wadaan inayna wax u qaban karin aan qiyaasaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waaya.
Waxaan ku weydiin lahaa, inkastoo ra'yiyaal iyo waxyaaba noocaasa su-aasha noo soo laaban doontahay, sideed u malaynaysaa inay isula shaqeyn doonaan Shariif Xasan, maadaama uu halkaa tegay, xildhibaanada ay badankoodu leeyihiin muxuu ahaa shirkaasi aan la aadin, ajende adag laga soo saarayo? Daraad 250 xildhibaan ayaa ra-iisul wasaaruhu la shiray, madaxweynuhu mowqifkiisa waad aragtaa. Haddii la isu soo laabto, la isu yimaado, sidee wada shaqeynta u dhici karaysaa waad umalaynaysaa, waa guddoomiyihii baarlamaankuna uu baarlamaankii u hortegi karaya?
Horta Shariif Xasan hadduu keeno, Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif dabinkay ku heshiiyeen dabinay ku kala dhinteen. Laakiin haddii uu keeno 3dii sano baarlamanka in la daayo oo aan xukuumadda waxba loo kordhin, baarlamanku sida dabeecadda insaanku tahay nin walbaaba inuu xilka horsado waa jecelyahay. Haddii mowqifkaas uu noqdo kan bulshada caalamka ee Soomaaliya danaynaysa ay ku midaysan yihiin oo Puntlandna ay ku qanacsan tahay, arrintu waxay noqonaysaa in uu Shariif Xasan nin guuleystay ayuu noqonayaa, Sheekh Shariifna galbintiisiyaa dhowaanaysa. Haddiise arrintu noqoto hal sano in dowladda loo kordhiyo, dagaal cidiyo ku diriraha la gelayaa oo sanadkaas gudihiisa Shariif Xasan guddoomiyaha baarlamanka looga xayuubinayo. Hadduu shir qaran keenana kala dhintay asaga iyo baarlaman iyo hadda mashruuca dhaniba way isla dumaya. Marka waxaan rabaa in nin oo dadka ra'yiga bixinayo ciidan shisheeye hala geeya lahaa. War ciidanka shisheeye, horta ciidan shisheeye adduunka meelu xaliya ma jirto, laakiin ka sakow aragtida ciidanka shisheeye, ciidankan shisheeye mandate-ka uu ku shaqeynaya waa peacekeeping, nabad ilaaliyayaal waay, ee nabad aliyayaal maaha. Ilaa maanta yimaadeen, ilaa maanta dhul ay qabteen iyo deegaan ay qabteen, ciidan dagaalamayo inta imbeeshi nimanka kasoo horjeeda la dagaalamayo dhul dhan qabsanaya maaha. Marka inay inta madfaca meesha ka ridaan, maatada meelay joogtaba ay ku ridaan, ay madfacaas ku joogaan, waa garasho xumo. Ciidan shisheeyana dalka xal uma aha, midkan annaga noo sii joogaana waaba ka
Waa tahay. Su-aasha kale, barnaamijka gabagabadiis baan maraynaaye, su-aasha kale waxay tahay, dad badan baa waxay leeyihiin mar haddii Mahiiga oo Qaramada Midoobey wakiil uga ah iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay isku dhaceen, welina ay khilaafkaas uu sii yimaado, ma dhici karaysaa in Mahigana awood ma u yeelan karaa in uu cunaqabateyn xagga maaliyadda ah, maadaama beesha caalamku ay fangarayso? Ma dhici kartaa in culays xagga dhaqaalaha uu ku yimaado madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Ama awalba wax naflahoo weyn oo international communitygu sii jireen ma jirto. Ciidanka ilaaliyana ayagaa ku qasban oo Shabaab oo Alqaacida ay ku tuumayaan bay kula dirirayaan. Marka
Safarada diyaaradaha laska raacayo.
Maya, taas inta baawarku jiro qasab bay ku yihiin inay bixiyaan. Mahiiga dad baa ka dambeeya. Haddii dadka ka dambeeya ay go-aan ku gaaraan in Shariif iyo Farmaajo la gelbiyo, waa gelbismayaan, sababtoo ah mashruucan ay dal niman power oo Jamhuuriyadda Soomaaliya gacan ku haya maahana, waa niman dhul yar iyo deegaan yar gacan ku haya. Waxa ay gacanta ku hayaana guusha gobolka Gedo ka dhalatana Etoobiya la dhalisay, joogitaanka ay joogaan soonaha ay joogaanna AMISOM la dhalisay. Inkastoo dad fara badan oo ikhyaara oo Soomaaliyeed ay taageersan yihiin, laakiin taageerada ikhyaartaasi laba arrimooda ku timid: qolo hore ula socotay Oo aqafu dararayn maarata laba dhib kee qaataa tiri, iyo qolo hadda ku raacday arrinta Soomaaliya loo soo celiso, soo celintan uu soo celinayo.
Waa tahay.
Marka mar walba waxaan weli caddayn nimanka ownershipka international Maraykanku go-aanka uu qaato iyo reer Yurub ay ku midaysan yihiin aragtiyada ay qaataan oo ay rabaan ama Maraykanku tuu Soomaaliya ku wajahayo ayaa arrintu u dhammaanaysa, laakiin waxbaan kala caddayn. Taasaana keenaysa in Shariif iyo maxaan ku raha Farmaajo ay difaac galaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Aadan Guuleed Caanageel, oo isagu ah saxafi Soomaaliyeed oo haddana tafatiraha wargeyska Xog Ogaal ee kasoo baxa magaalada London, oo aad inta badan runtii aad ka arki kartaan magaalada Muqdisho. Horena waad ugu taqaaneen in wargeyskan oo isagu maamulayay, tafatirana ka ahaa, uu kasoo bixi jiray Soomaaliya qeybaheeda kala duwan uu kasoo bixi jiray. 21 sano ayuuna maaragtay wargeyskani shaqeynaya, haddana uu 21 sano jirsaday wargeyskaasi. Insha Allahu aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Aadan Guuleed Caanageel waktiga qaaliga ah ee uuna siiyey oo iyo analysiskiisa aad runtii sida weyn aada uga dheehateen. Barnaamijkan, daawadayaal, cid allay cidda uu sheegay waxay kala socon karaan website-ka dhacdooyinka.com, www.dhacdooyinka.com ayay kala socon karaan. Barnaamijkii shalay wasiirada, labada wasiir ee ka baxay ee Somaliland ee aanu ku wareysanay halkan, hadda way ka daawan karaan website-ka dhacdooyinka.com. Wixii barnaamijyo noocan oo kalena way ka daawan doonaan. Sidaa daraaddeed ha mogaanina warbaahinta dhacdooyinka.com oo iyadu mar walba soo gudbin doonta macluumaadka ugu dambeeya iyo wareysyada ugu muhiimsan ee Somali Channel telefishinkan caalamiga ka bixi doona, insha Allahu tacaala. Aad baan ku salaamayaa Maxamed Aadan Guuleed Caanageel, farsamo yaqaanka caawo Maxamed Yare, isagana aad baan u salaamayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.